Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ilhaan Cumar ayaa si weyn u taageertay Cumar Fatax oo ah nin Soomaaliyeed oo dhallinyara una tartamaya markii ugu horreysay inuu ku guulaysto ama uu noqdo duqa magaalada Minneapolis ee Soomaalidu sida weyn ay u degan tahay. Ilhaan waxay af Soomaali ku tiri iyo waxay af Ingiriis ku tiri ayaan labadaba idiin haynaa, iyo waxa ay Cumar Fatax ugaga dhigan tahay oo asagu markaa ka hadlay arrintan. Waxaana tartankan ay ku tartamayaan Jacob Frey oo horey dhowr jeer usoo noqday duqa magaalada Minneapolis. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu la arkaya isagoo af Soomaali ku hadlaya, waxayna Soomaalida Brit Somali TV ay la hadashay ay leedahay siyaasadda ayaa la isku hayaa ee af Soomaaliga uu ku hadlayo waa beerlaxawsi oo keliya. Laakiin Cumar Fatax iyo asagu waa kala fog yihiin marka la eego dhinaca u adeega bulshada iyo waxa mid walba uu ballan qaadayo. Ma la soo gaaray xilligii Minneapolis dhiig cusub, weji cusub iyo siyaasad cusub ay wajihi lahayd, mise ninkii shalayta shubi jiray in loo daayay ku habboon tahay? Adaan kuu daynaya. Qodobada kaloo barnaamijkaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo weliba Steve Witkoff, ergeyga gaarka u qaabilsan madaxweyne Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe, ayaa maalinta Isniinta ka degi doona Israa'iil. Waxayna kusoo aadayaa socdaalkoodaanu ayagoo dowladda Maraykanku ay sheegtay, gaar ahaan Steve Witkoff iyo Jared Kushner labaduba ay sheegeen in sidii ay Israa'iil ay weerarkii Israa'iil ay Xamaas ku qaaday magaalada Dooxo inuu ahaa gaf iyo meelka dhac iyo disappointment. Ninkaas betrayalka ku sameeyey ayay hor fadhiisan doonaan. Arrin ay wadaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii kale ee tooska ahaa ayaa, daawadayaal, barnaamijkan ku daawan doontaan caawa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, iyo qodobo kaloo dheeraad oo ay ka mid tahay furitaanka Rafax Crossing oo ballanku ahaa maalintii Khamiista ahayd in la furo, balse Netanyahu uu hor istaagay. Berrito Axada ayaa la yidhi waa la furayaa, haddana Netanyahu ayaa diiday, sida wararka Israa'iil ka soo baxaya caawa ay sheegayaan. Laakiin haatan waxaa la leeyahay in laysku waafaqsan yahay xilliga la furi doono. Netanyahu may soo rogaal celin doonaa, ma diidi doonaa, mise waa ogolaan doonaa? Furitaanka Rafaxse muxuu uga dhigan yahay bulshada reer Falastiin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeedii kuu haynaa. Waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkaanu caawa toos ayuu oga baxayaa Brit Somali TV. Ra'yigaaga saliimkaa nala wadaag. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan dhegeysana Ilhaan Cumar siday u taageertay Cumar Fatax of Soomaaliya.
Waxaana ay tiri:
Well, aad aadaan ugu faraxsanahay in aan Senator Cumar Faatax aan u taageero in duqa magaalada Minneapolis uu noo noqdo. Tartankaaniti waa tartan muhiim ah, waa tartan dadka Minneapolis degan oo dhan saameyn ku leh iyo dadka Minnesota iyo America degan. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo rabo in magaaladaaniti uu ka dhigo magaalo dadka oo dhan ay ku wada noolaan karaan, oo ah magaalo laga shaqaysan karo, magaalo business laga furan karo, Magaalo la deganaan karo oo Cumar waa qof firfircoontiisa iyo fikraddiisa meel meel dheer gaarayso. Waa qof jecel in qof kasta uu la shaqaysto, haddii uu xisbigeena ka mid yahay iyo hadduu kale xisbi kaleeta yahay, haddii isku fikrad ay yihiin iyo haddii isku fikrad aysan ahayn. Ma aha mayorka hadda aan haysano kaleete oo qofkii asiga kasoo horjeesto ka dhiganaya inuu cadowgii adduunyada ku noolaa uu yahay. Marka annaga magaalada Minneapolis haddii aan degannahay, dhibaatooyin badan aa jiro. Waxaan u baahan nahay mayor oo dadkao dhan u wada shaqaynayo.
Waa hagaag, waa maqlaysaan. Jacob Frey waxba lama harinin, ciddii kasoo horjeestaba cadaawo ayuu u qaadayaa, laakiin ninka loo baahan yahay waa Cumar Fatax ee wax bedeli kara. Waraysi kaloo af Ingiriisa lala yeeshay in yar oo ka mid a asagana idin dhegeysiiyo. Daawadayaal, soo dhawaada, ra'yigiina nala wadaaga. Soomaalida Maraykanku waxay noqdeen dad saamayn leh, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda oo ay uga horeeyaan Soomaalida kale qurbaha kusoo qaxday, haddii ay ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinaca ganacsiga, dhinac walbaba waa ka muuqdaan Soomaalida Maraykanku. Waxaana muuqata Soomaalidu inay bedelayso wejiyadii hore iyo wixii lagu yaqaanay dad meel iska fadhiya oo dulsaar ummadda ku ah oo dhiba. Arrintaas waa isbedeshay, waxaana muuqda Soomaalidu inay horey u socoto. Wararkii kale ayaa noo soo socda. Aynu dhegaysana in yar Ilhaan oo endorsement u samaysay Cumar Fatax. Waxa ay tiri waatan. Here we go.
Usual situation with the DFL endorsement and then rescinding the DFL endorsement. First of all, what do you think of that?
I mean,
you're a DFL endorsed candidate.
Yeah, I've carried the DFL endorsement in the races that I've run for Congress. I really do believe that the delegates should have a say on who they came out to endorse. And that was very clear when Omar got the endorsement. It is unfortunate that few people, mostly who live outside of the city of Minneapolis, did decide to vote to take that endorsement away, which means that they are taking the voice and the votes of the delegates who showed up not only on a Tuesday night, but on a weekend to sit for hours and hours, debate, and make a decision on who they wanted the endorsement to go to. And so as we move forward in the next few weeks that is left in this election, it is going to become clearer and clearer that that choice that they made to make Omar Fateh the endorsed candidate will hold because Omar will be the next mayor of the city.
Okay.
Cumar wuxuu noqonayaa mayorka magaalada Minneapolis, hadalkii Ilhaan Cumar laga hayo. Cumar Fatax waa idiin soo daynaa mar dhow. Horena halkan ayaa waraysi oola yeelanay. Taageerayaashu haysta Soomaali keliya maahan, cid walba ayaa taageeraysa. Waxa uuna kasoo horjeedaa arrimaha waaweyn ee markaa biyo kama dhibcaanka, sida dhibaatada guryeynta ee dadka ay ku hayso, maciishadii oo cirka isku shareertay, lacagta shaqaaluhu ay qaataan oo hooseysa uu doonayo inuu kor soo qaado, ICE uu rabo inuu afka ciidda u daro, uu si weyn ugaga soo horjeedo, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale oo waaweyn oo bulshada gundhig u ah. Wejigiisa waa arkaysaan Ilhaan Cumar markay taageerada u fidisay siduu u faraxsan yahay. Garo, Ilhaan Cumar doorashadii hadda u dambeysay 74% ayay ku guuleysatay. Waa waxaa la yidhaahdo landslide weeyaan. 51 baa keliya u baahan tahay, 74% ayay ku guuleysatay. She knows one or two things about doorasho, election iyo campaign. Inay garab siiso ninkan dhalinyarada Soomaaliyeed, ay Soomaalidu isgacan qabato, Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kale ayay aad iyo aad usoo jiidanaysaa. Shakhsiyaad ayaanu la hadalnay aada ugu dhow daloola siyaasadda Maraykanka oo halkan qaar aanu ka wareysanay iyo qaar aan khadka telefonka kula hadalnayba. Waxa ayna leeyihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Senator Cumar Fatax waa mid aad iyo aad u qurux badan. Dhiig cusub iyo doorasho cusub iyo fikir cusub baana loo baahan yahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay raggii shubi jiray ayaa jooga. Marka sidaas awgeed Jacob ayaa ku habboon arrintan. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Anagu ra'yi kama lihin, dhexdhexaad baan ka nahay, laakiin waxaa jira inaan idiin soo gudbinaan doonayna. Cumar Fatax baan dhegeysanaynaa. Wararkii liveka baa noo soo socda. Tel Aviv baanu tegi doonaa, Rafax Crossing ayaanu tegi doonaa iyo wararka liveka. Mar kale aanu dhegeysano wuxuu yidhi.
How are you dealing with that decision? Because I know it was back in August to rescind it. You got it in July. So for a month, 6 weeks, 5 weeks, you were the endorsed candidate. Yes.
Dadkiina aan daawanin muuqaalkii hadda kahor ka duubnay, waxaynu ogeen bishii July DFL ku inay markaas endorse gareeyeen. Endorsement waxa ay kalsoonida xisbigaaga inaa heshid, taas oo kuu fududaynaysa dhaqaalo fara badan oo doorashada kusoo geshid in aad markaas heshid. Laakiin dhaqaalaha oo uu waayey Cumar ogama reebinin iyo endorsementigii laga qaaday in uu markaas tartankii uu ka qayb qaato. Arrintaas niyadjab ayay ahayd. Haddana he bounce back. Waxa uuna yidhi asagii taageerayaashiisu, arrintaanu dhiig cusub bayba nagu shubaysaa oo waabana sii dhiiragelinaysaa. Si kastaba ha ahaato, endorsementigii cid walba waa loo diiday, isaga uu ku guulaystay. Waana tan hadda Ilhaan Cumar ay lahayd dad reer koraada oo dibadda laga keenay ayaa arrintan go'aan ka gaaray oo saacado badan fadhiyey oo markaa doonayey ninkan dhallinyarada riyadiisa inay wiiqaan. Laakiin ninkan inuu soo rogaal celiyey ayaa muuqata. Soo dhawaada, daawadayaal. Garo oo xasuusnoo, dhalinyarada Soomaaliyeed fursad ayay la-yihiine, hal abuur, dadaal, karti iyo adkaysi ma la'an. Meel kastoo joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba, waxay la-yihiin oo keliya fursad inay helaan, and they will shine no matter what. Waa kan marka.
I know it's creating situations where you've got flyers out that say DFL endorsed candidate, which you were, but now you're not, and so I think you've gotten fined or disciplined. How do you see this right now?
And yeah, and I was really grateful for the judge mentioning that there was no malice or negligence in that situation in which the DFL revoked our endorsement, and we continued on with our outreach to voters. But what we saw after the revocation is that thousands of people came up to sign up to volunteer, knocking tens of thousands of doors, phone banking, talking to their neighbors. We saw an uptick in excitement and donations as well. And so that really supercharged our campaign and the energy behind our campaign.
So what did you have? Did you just have a lot of the D? I'm sure you had a lot of DFL, Omar Fateh, DFL.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba waad arkaysaan, maalintii shalay tahay war saxaafadeed wada jira ayay qabteen Ilhaan iyo Cumar Fatax. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay, taageero ayay u muujisay. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay haatan mustaqbalkiisa siyaasadeed meeshuu shalay uu joogay iyo rajada uu ka qabo in ay kasii culays iyo miisaan badan tahay, uuna ka fursad badan yahay. Dad fara badan oo kale ayaana isku soo baxay oo markaas Cumar Fatax siyaasadiisa ku qanacsan, doonaya inay taageeraan, garab ay siiyaan, ayna ku taageeraan markaas inuu noqdo mayorkii u horreysay. Waxaana lagu miithaalinayaa Mamdani oo asaga laftigiisu waa nin dhalinyaraha Muslim ah, asalkiisa ku dhashay ee horey ku dhashay dalka Uganda, isla mar ahaantaasna hadda New York u tartamaya, oo markaas xaqiiqatan qiilqiil geliyey raggii dhinaca markaas Israa'iil u janjeeray ee doorashooyinka caanka ku ahaa ee bilyaneerada iyo milyaneerada garbaha ku xoqayey. Nin dhalinyaro ah, siyaasad ka duwan tii hore oo aan la aragoo la maqal keenay, bulshadii ayuu soo jiitay. Donald Trump ayuu kaga qaylasiiyey oo la habeen iyo maalin ninkaas waa in la qabto, waa in ninkaa laga hortago, waa inuusan New York ku guuleysanin. Laakiin nin dhinaciisa dhulka la dhigi kara ma ahan. Waxa dhacday, siduu asaguba sheegay, in loo hanjabay oo loo cagajugleeyey oo la yiri muslim wanaagsan ma jiro, muslimka keliya wanaagsanna waxa weeye waa mid meydkiisa laga tilaabsado. Haddana arrintaasu dhinaciisa dhulka ma dhiganin oo sida Cumar Fatax oo kale midyaha ayuuba sii soofaystay siyaasadda oo bulshadii ayaa u kacday. Malaayiin lacaga ayaa campaignkiisa lagu shubaya oo looga qayb qaadanaya. Soomaalida Maraykanka joogta sidoo kale waxay campaignka ka qayb qaadan karaan dhinaca dhaqaalaha Cumar Fatax oo ka qayb qaadan karaan. Haddii Jacob Frey aad taageeraysina, waa ka qayb qaadan kartaa. Siyaasaddu saaxiib iyo walaal ma lahan, cidda dantaada aad ka dhex aragtid weeye. So su-aasha Soomaalida Minneapolis maanta u taalla waxay tahay: siyaasadda Jacob Frey oo saddex jeer horey usoo noqday duqa magaalada iyo ninkan dhalinyarada ee Senator Cumar Fatax, kee ayaa dantiina ku jirtaa markay noqoto ICE oo ummadda laga qabto, waxbarashada, minimum wageka kor loo qaado ama lacagta shaqaalaha ay qaataan oo kor loo qaado, arrimaha guryaha oo dadka laga caawiyo, iskuullada, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalaha lamidka? Idinka ayaa danihiina yaqaana, laakiin annagu waxaan idiin soo bandhigaynaa xaaladdu meesha ay marayso. Laakiin taageerada Ilhaan meel weyn ayay ogaga soo baxday xilli Ilhaan lagu kacsan yahay, Donald Trumpna habeen iyo maalin uu aflagaadeeyo. Haddana diir adayg ayay ka qaaday oo.
Oo waxa weeye, waxaa muuqata in ay kalsooni ka haysato deegaan doorashadeedii. Haddii deegaan doorashadaada cod iyo kalsooni aad ka haysid, wax kasta oo la yidhaahda macno ma lahan. Waana faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay, oo codka aqlabiyadda ah ayaa shaqeeya, dhicduna meesheeday ku haraysaa. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaan. U malaynaysaan inuu ku guuleysan doono doorashadaas markaad isku eegtid labadaas shaksi ee tartamaya? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Garo oo xasuusto mar kale, barnaamijkaanu toos ayuu Brit Somali TV uga baxaya, waana sababta aad ku arkaysid dadka magacyadooda iyo qoraaladooda aynu shaashada soo saarnay ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkan. Waxaynu, daawadayaal, haatan aadaynaa wararka live ka imaanaya. Intaana u gudbinin Rafax Crossing oo bulshada reer Gaza halbowlaha u ah, meesha ay ka safri karaan, dunida ay ka aadi karaan, wax uga soo galayeen, ayaa sidii ballanku ahaa in la furo ayaa waxaa hor istaagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hor istaagay. Khamiistii ayay ahayd in la furo, wuu diiday. Axadda berrita in la furo ayay ahayd, haatan waa diiday. Wararka ka imaanaya safaaradda dowladda Falastiin ay ku leedahay magaalada Cairo, wararka caawa ka imaanaya waxay sheegayaan maalinta Isniinta in la furi doono, oo maalinta Isniinta arrintaa la furi doono. Dabadeedna dadkaas mucaawanadii iyo isku socodkii bulshada iyo gaadiidku uu sidii hore uu kusoo noqon doono, ugu yaraana sida hadda dhaanta uu ka fiicnaan doono. Arrin muhiimadeedala weeye, biyo kama dhibcaana shacabkaas reer Falastiin u ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee JD Vance iyo weliba Steve Witkoff ayaa ku wajahan Israa'iil maalinta Isniinta ah. Socdaalkan waxa uu daaran yahay, daawadayaal, inta aanan idinla wadaaginin, waxaa xusid mudan in markaa 60 Second Australia ay waraysi la yeelatay Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner, oo ah markaa wiilka Donald Trump uu sodogo u yahay. Waxa ayna sheegeen Madaxweyne Trump inuu disappointed ka qaaday, niyadjab iyo betrayal la isugugu daray weerarkii loo geystay dowladda dalka Qatar ee magaala madaxdeeda Dooxa la weeraray 9-kii bishii sagaalaad ee iminka sanadkan aynu ku jirno. Si kastaba ha ahaato, sida weerarkaas u dhacay iyo goorta Trump uu ogaaday iyo wixii dhacay hore ayaan oogaga soo hadalnay. Haatan waraysigaas uu yiri Steve Witkoff uu leeyahay "We were disappointed, betrayal baan lagu sameeyey." Betrayalku waxa waye qofaad aamintay oo ku khiyaanay wey, oo aadan ka filanaynin, oo aan kaa mudnayn, oo ku khiyaanay wey. Marka hadal aad iyo aad u weyn weeye, waana erayada aan marnaba Israa'iil horey loogugu oran. Betrayal ayay Maraykanka ku samaysay madaxweynaheeda marnaba lama yidhaahdo. Haddii ay jiraan hoos ayaa loo yidhaahdaa oo laguma eedaamo. Laakiin waraysiga ayuu yiri. Hadda waxaa la leeyahay Steve Witkoff wuu ugu talagalay iyo Jared Kushner inay sidaa u hadlaan, inay u hadlaan waa ugu talagalay. Waraysigaas waxaa lasoo deynayaa habeen dambe haddii Ilaha yidhahdo, sida ballanku yahay. Asaguna ayaguna Isniinta ayay Israa'iil ka deganayaan. Ninkii ay ku yidhaahdeen "Waadna khayaantay annagoo ku aaminay" ayayna hor fadhiisanayaan. Why are they going there? Waxay halkaas ugu socdaan ayaa la yidhi in la xaqiijiyo in wada xaajo in maadaama Xamaas ay maxaabiistii idhaahdee meydadkii Israa'iil kulligood ay hal soo gudbi waayeen xilligii loo qabtay ee heshiiska ay saxiixeen ku jirtay ee 72-da saacadood ahayd, burburka baaxadda badan iyo wakti inay qaadato ay sababtay meydadka Israa'iil laga haya 18-ka ee haray, in arrintaasu aysan gundhig u noqonin iyo sabab iyo markaas marmarsiyo Netanyahu uu dagaalka dib ugu soo celiyo. Oo waxaa laga baqanaya, ay Maraykanku ka baqanaya, ay leeyihiin heshiiskii markaas in ay derailing ku sameeyaan oo dhabaha ay ka leexiyaan tareenkaas nabadda ee Trump uu wado. Inkastoo uu yahay mid aan caga badan ku taagnayn oo curdina, haddana garo, daawadayaal, 120, 130, 180 ayaa lagu dilaya Gaza maalin kasta. Dhaawaca iyo burburka iyo rafaadka kale warkiisa badaa. Waxaas waa joogsadeen. Inkastoo shacabku beerka dhulka ay ku hayaan, haddana dhiiggii faraha badnaa ee daadanaya waa joogsaday. Arrin aan marnaba la dhayeelsan karinin wey inay shacabkaasu ugu yaraan diyaarado dul taagan oo duqeynaya aysan jirin. Arrintaas ayaa laga baqanaya ayaa leeyahay in markaas uu xagal daaciyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu. Sidaas awgeed ayayna socdaalka ugu tegayaan. Waxaana lagu sheegay warbixinta In markaas loo sheegayo taageero Maraykana inuusan Netanyahu haysan, uusan haysanin haddii uu dagaalkaas soo rogaan celiyo, Trumpna uusan taageero ka haysan, raallina aysan ka noqonaynin dowladda dalka Maraykanka. Ma ka dhabayn doonaan? Waa mid kale. Macagajuglayn keliya ninkan lagu cadaadinayo, Netanyahu lagu cadaadinayo, mise way ka dhabayn doonaan? Taas waktiga ayaa sheegi doona. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ay wadaan waraysigan oo lagu karbaashay haddana ay u tegayaan waxa ay tahay in la yidhaahda ha soo rogaan celinin. Waxaa halkaa muuqata Netanyahu iyo Xamaas markaad eegtid, cidda doonaysa ama dan ugu jirta ayaa leeyahay dagaalku inuu soo rogaan celiyo ma ahan Xamaas, waa Israa'iil, oo si asagoo xilka usii joogo waktiga u dheeraysto ayuu doonayaa. Xinta xagjirka ee in badan ku celcelisay Qaza in dhulka lala simo, dadka la laayo, laga saaro, la tarxiilana, markaas uu xilka ku hayo oo xukuumaddiisa yar aysan kala daadanin, inkastoo uu haysto backup iyo kuwo markaas axsaabta kale ku jira oo booskooda buuxin doona, xukuumaddiisuna aysan fashilmi dooninin. Haddana wuxuu doonayaa kuwan inuu hayo oo kuwo kale aysan saameyn ku yeelanin, maxaa yeelay waa ragga ugu xagjirsan, wax fara badanna markaas ay isla fulin karaan. Asaga laftigiisu ayaa midigta fog ah oo waxba ayaga dhaaminin. Haddaba JD Vance iyo Steve Witkoff sidaas ayay halkaas ugu socdaan. Socdaalkooduna waxa uu daaran yahay Netanyahu inuu runta loo sheego, la yidhaahdo "We're not going to support you," ayay warbixintu leedahay. Waan soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu haatan eegeynaa wararka tooska ee dunida daafaheeda caawa ka imaanaya. Waxa ugu waaweyn haddii aynu isla eegno hal mar. Waayahay daawadayaal, haddaba horey waxaan idinkula wadaagnay in markaas ay gebi ahaanba ICJ-du ay rejection ay diiday markaas in Netanyahu waranka loo jaray laga soo celiyo oo maxkamaddu ay ka noqoto. Way diiday. Warkaas waa war weyn oo taagan, nin la raadinayo ka cambaar leh, isla mar ahaantaasna caalamka oo dhan laga raadinayo weeye, oo la doonayo markaas ICJ-da in la horkeeno wixii uu Qaza ka geystay awgeed. Qaza oo keliya, daawadayaal, ma aha. Daanta Galbeed ayaa waxaa ka socda weeraro, dilal, barakicin, gubitaan hantida shacabka reer Falastiin ee bermageyada la gubayo ee Israa'iil oo aan jirinin dhulkooda iyo ciidooda ku noolaa. Israa'iil intaan la abuurinin ayay markaas ay dhulkoodii joogeen, haddana wiilal yaryar ayaa gubaya habeen iyo maalin. Waayahay, maxaa kaloo ka cusub warbaahinta Israa'iil haddii aynu eegno? 28 daqiiqo ka hor war soo baxay oo Netanyahu oo xafiiskiisa laga soo xigtay ayuu waxa uu ku sheegay in uu dagaalku joogsan doono, Xamaasna dano ay ugu jirto in ay markaas ay hubka ayagu ay dhigaan, ayuu leeyahay Netanyahu, oo hubka in la dhigo ayuu soo jeedinaya oo Xamaas disarmament ay sameeyaan. Arrintaas oo Xamaas ay ka gaabsadeen marna hore, mar horena ay si bareero cad ay u diideen ayaa laleeyahay, ayuu leeyahay waa inay hubka iska dhigaan. In fact, waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaalkan haatan saxaafadda Israa'iil ay qorayso ee arrintan ku saabsan, si aynu hal mar isha iskula wada marino oo aynu iskula eegno. There you have it right there. Waa warbaahinta Israa'iil, waa war hadda soo dhacay. Aad arkaysaan meesha cas ee live update ay ku qoran tahay ee boodboodeysa. Waxa ay ku tusaysaa warkaas inuu yahay markaas mid haatan live oo socda. Waayahay, wararka kale ayaanu, daawadayaal, haddaba eegeynaa. Haddii aynu eegno warbaahinta kale ee caalamka caawa iyo wararka ugu waaweyn, waxaynu mar walba aynu usoo qaadanaa wararka kala duwan ee dunida ka imaanaya inaad idinku up to date heshaan, sawir guudna aad ka heshaan oo war dhinac ka raran iyo dadku waxay jecel yihiin aan idiin soo gudbinin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay iyo wararka la isla dhex marayo aad ogaataan, dabadeedna sawir guud oo buuxa aad ka qaadataan. Waa hagaag. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa haatan gacanta ku dhigay oo ururka Xamaas ay usoo gudbiyeen coffin ama khashabatulmowd waxaa la yidhaahdo, meydad Israa'iiliyiin ayay haatan soo gudbiyeen mid ka mid ah. 8 daqiiqo ka hor ayuu warkaas uu soo baxay, oo waxaa muuqata inay wadaan markaas wararkii. Ballanku wuxuu ahaa in maxaabiista Meydka kuwii noolaa waa la siiyey, kuwa meydkaana in la soo daayo oo markaas ballankii ay oofiyaan. Arrintaasu haatan waa socotaa. Waa hagaag. Xamaas ayaa sheegay inay caawa laba meyda soo celinayaan. Mid ka mid a xadda waa dhiibeen, kan kalena dhabaha ayuu kusoo jiraa. Laba ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhaawac fudud, dhaawac dhexdhexaad ayaa idhaahdee, waxa uu kasoo gaaray Daanta Galbeed oo la haystay kadib markii walxaha qarxa lala beegsaday laguna tuuray, ayaa haatan wararka Israa'iil ka imaanaya qaarkood ay sheegayaan. Waa hagaag. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dalka Lebnaan, halkaasna markaa ku khaarijisay waxay ugu yeereen Xisbullah operative, shaksi ka tirsan ururka Xisbullah. Waa hagaag. Khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Meeqa saacayay idiin tahay? Xaggeesta ka daawanaysaan warkan caawa tooska Brit Somali TV idinkaga imaanaya? Aynu isla eegna haddaba, daawadayaal, wararka kale ee saxaafaduhu ay qorayaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu haatan qarka u saaranahay. Wararka kale ee ku saabsan Israa'iil iyo xaaladdu meesha ay marayso. Ninkan weeye ninka meydkiisa haatan la keenay ee lasoo daayey. Israa'iil, Xamaas ay gacanta ku ay u gudbiyeen, Israa'iil ay u gudbiyeen. Waa shaksigan hadda hortiina ka muuqda oo dadkii markaas lagu dilay weerarkii ah. Inuu gudaha Gaza ku dhintay iyo inuu isagoo meyda la keenay, xilliga haatana barnaamijkan aynu ku guda jirno arrin cad oo aan idiin sheegi kara ma ahan, laakiin shaki igama jiro wararkeena dambe inaanu xog iyo faahfaahin dheeraada ku heli doono. Aljazeera breaking news ay haatan qorayso ayaa waxa uu sheegayaa ururka Xamaas shortly inay dhiibi doonaan markaas meydad kale oo hor leh. Waayahay, Xamaas ayaa sheegay inaysan haba yaraatee dooneynin in ay qeyb ka noqdaan. Oo 14 minutes ka hor Aljazeera ayaa qoraysa qeybta Ingiriiska. Waxayna leeyihiin afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay Xamaas in aysan haba yaraatee aysan dooneynin inay qeyb ka noqdaan dowladda cusub iyo maamulka loo dhisayo marinka Gaza, inaysan haba yaraatee dooneynin ayay sheegeen, oo markaas aysan qeyb ka noqonaynin. Arrintaas wixii lagu ballamay ayay ahayd inta aan weerarkii 7dii bishii Oktoobar uusan dhicinin ka hor ayayna ururka Xamaas sidaas ay aaminsanaayeen, sida uu sheegay Daniel Levy oo ah markaas ninkii Israa'iil ku matalayay shirkii 1993 ama wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin 1993dii ee loo garan ogyahay Oslo Accord, Oslo Accord, magaala madaxa dalka Norway. Waa hagaag, daawadayaal, wararkaas ayaa haatan ugu waaweyn wararka aan arkaya ishaydu ay qabatay ilaa iyo haatan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid a cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdo, inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3da bilood oo ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaas.